Haddeer aanu wadanaa waa maamul doorashadiisa qabsanaya, codayntiisa dadkiisu ku raalli yihiin, isu soo baxayaan, ku niyadsan yihiin. 1% baan odhan karayaabay ahayd inta aad ka codkaydu ka qaadeen 21-kii. Waa intaydaan eedina hore ee garab. Wixii ka dambeeyey haddaba waa weji kale. Tan ay 20,000, 20,000, 20,000, 20 milyan baan ku baxa doorashada. Niyahow, taana way ka duwan tahayoo mid caalamka lagu baryaya maaha tan, oo musuq maasuq leh, oo dalabaad lacageed leh, oo dhaqaale ka dhex samayn leh ma aha tani. Tani dadku iyagaa u heeganaa, way iskhusaynayaan labada jawaabood. Dadku iyagaa feelkooda gelaya, waktigii loo qabtay iyagaa waxaynaya, sanduuqyada bartii la geeyey iyagaa tegaya, iyagaa hawshooda qabsanaya si qof walbaaba uu codkiisana u bixiyo una qaato, xuquuqduu leeyahayna meeshaa uga caddeeyo. Mid cididiraysa iyo mid dhaqaale caalam lagaga dawarsanaya iyo midnaba maaha. Ta federaalkaa soo hadhay, maamul kasta korjoogtuu leeyahay federaalku soo diro sida waxay u socdaan. Maamul ku raaliya iyo maamulaa ku raali ahayn. Haddeer Puntland oo maamul ahaana xitaa dee doorasho federaala kama muuqata inay qabsanayso, laakiin way dhacday inay doorasho qabsadaan iyagu u madax bannaan yihiin oo xitaa wax dul socda aan lahayn oo federaalka kaga yimaada. Nin yahow, adigaan kuu soo noqonaya, aduu nin Caynaba iyo nawaaxigeeda ku jiraata. Tii annagu 21-kii aanu ka biyo diidnay ee xuquuqdayada aanu ku weynay, adiga yaanay kugu dhicin. Nin waxaa tahay Soola, nin waxaa tahay Sanaag nala dega, waxaa tahay nin Tog Dheer nala dega. Xuquuqdaadu waxay taallaa Hargeysa ma taallo. Xuquuqdaadu waxay taallaa maamul goboleedka Waqooyi Bari, magaalo madaxdiisa Laascaano.
Ma waa saxanta, waa saxanta, waa saxanta.
Markaa yaanay ku seegine.
Waa saxanta. War anaa
Macalkaale xoolihiisa codeeya.
May, waa saxanta.
Iska daa dadoo xuquuqdaadu halkanay
Waa saxanta. May, waa saxanta.
Garyaqaan.
taallaaye, tan tan ka codeeya.
May May, waa saxanta. War anaa reer, war heedhe, anaa reer Caynabaa, anaa reer
Hadalkana waa kuu
Garyaqaan
inaad erikaadi inaad intaa kaga baxo ninka aan wada hadlo.
Raggan isma fahmaysaane, may maqlaysaa?
May, intaasan kaga baxaya, adigu qaadaba.
Caawa dhuma dood ma wadnaa.
May, one minute, may, one minute bay qabaa. Okay, war heedhe, anaa reer Waqooyi Bariya, anaa reer Caynaba ah, anaa xitaa Khaatuma ka mid ah, anaa reer Waqooyi Bari ka mid ah, anaa Dhulbahantaba ahba. Dooda nooca eeg, waxaa la yidhi qofka doodiisa haddaad jabinayso tiisa u raac baa la yidhi. Intaasoo dhan anaa kula mid ahba. Okay, eeg, su-aashu hal mid bay kusoo koobmaysaa. Okay, waa kula qiray xitaa doorashadii aan qabanay waa fake 2021, dadkaasi raalli kamay ahayn, balaa balaa waxaa doonta ugu yeedha oo weliba aan kuu raaco weliba. Anaa reer Waqooyi Bari, anaa reer Caynaba ah, anaa reer Waqooyi Bari ka mid ah, anaaba aaminsanba, xitaa calankoodan soo qaadanaya, xitaa Firdhiya madaxweynahayga ah. Only one question, simple. War intii ay Somaliland samaysay iyadoo aan laga raalli ahayn, you have to do it more than that. Intii ay samaysay ka badan samee. Doorashada aad leedahay Somaliland baa samaysayoo dadku kumay qanacsanayn, dee hadda waxay leeyihiin dadka deegaankaasi doorashay ku qanacsan yihiin, sooma? Haddee simply intii ay sameeyeen ka badan samee, sharadna gal, simple is that.
Waaba intaaba.
Ka dhigay, laakiin hal kelmad aan ka odhanaya ii yara kaadaay.
Ii kaadi, ii kaadi. Gorgorow. Gorgorow, may maqlaysaan? In badan baa leefka ku jiray.
Bay sheekadaas soo dhammaatay inaynaan isqancin karayn aragnay, ninba in gidaar taagan yahay arkay. Hal su'aala un baan odhanaya, hal waxaan odhanayaa kelmada un baan odhanayaa, hal kelmada waxaan odhanayaa waxa kan maadaama uu Dhinaca kale ama saydhka kale walaalkay ka soo jeediyo, aragtidiisuna tayda ka bedelan tahay, uuna arka waxaan jira inay wax saxa yihiin.
Anay kuuri reer waqooyi bari baa habeen sano kuuri baa.
Ii yara
Waqooyi bari baa madaxweynaha waa firdhiye, ma maqlayn.
Sano kuuri madaxweyne waa fariis sano kuuri baa.
Taaduba ku raacay.
Marka tolo dadkan jaahiliinta xagga ka soo urursa saaxiib.
Waryaa, waryaa, aqoon-yahankow, i dhegeyso.
Dad aqoon-yahan.
Abaajahala noqon.
Ninka miyaa dhegeysanaya gorgorow? Warya
Nabi yahayna garanaya, yidhi reerkayga haddaanu ka dhalan shuqul kuma leh. War wasiiradaada soo
War gorgorow, ninku wuxuu ku yidhi reer waqooyi bari baan ahay, waana codaynayaa.
Markaa. Taadanba kuu raacayba.
Inuu leeyahay amba waan maqlayaa, amood inaan dhaga beelay.
Maxaad ku jabinaysaa markaa? Maxaad tiis doodiisa
Waxaan ku jabinayaa, kuu sheegayaa, waxaan kuu
Reer waxaan sameeyey ka badan samee. That's the simple. Waan samaynayaa dhe sharad gal.
Adigoo kuma ah baa sameeyey.
Dee aniga Qof kula hadlaya baa ahaa. Eeg, waxaan kugu idhi.
Dee haye, adoo kuma ah baa sameeyey.
War heedhe, estimationkii u dambeeyey aan samaynaya ka badan samee. Soo adu hadda deegaanka ma maamushid, ma Somaliland maamusha, soo Khaatumo ama waqooyi bari soo deegaanka hadda maamusho, soo diiwaangelinta You have to do more than that.
Intaa un maaha, soo intaa maaha. Annagaa sharad kale kula gallay. Annagaa sharad kale kula gallay.
Imisaad galaysaa?
Ma maqli, garyaqaano saaxiib?
Waan ku maqlaya saaxib.
Horta fiiri, meeshan labo doorasho ay saaran waa labo. Waa kaadhka niiraha oo caddaynaya muwaadinka citizenka Soomaaliga ah oo dalka oo dhan laga qaadanayo, dowladda federaalkuna ay waxa weeye kaadhkaa bixinayso, waa niira. Iyo doorashada waxa weeye localka ah ee dowladaha hoose, waa local government, waad taqaanaa. Degme degmo, degmada Buuhoodle local, waa local government. Laasacaano, degma Laasacaanood waa local government. Degma Taleex waa local government, gole deegaan bay leedahay. Degma Xudun waa local government, dadweynahana codaynaya. Waa suurtagal in ka yar ay codayso duruufo jira aawadood. Waa suurtagal in ka badan intii 80-kii kun aad tiri way ka codeeyeen 2021 Somaliland markay joogtay, systemku joogay Laasacaanood iyo Sool iyo carro Dhulbahante, in ka badan inay ka codayso today oo waqooyi bari ka talinayso waa macquul.
Tolo saaxib, soo isma naqaano adiga aniga. Dadkan ciyaalkan kale iga dhaaf. Soo adiga aniga isma naqaano. Soo rag ilaa laba koob iyo labaatan
Marka eeg tan federaalka, eeg tan federaalka maba khusayso local government, maba khusaysaba.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan ba meel iga dhig.
May Eeg garyaqaan, intaan ku dhaho local governmentigu waa waqooyi bari, ma khusayso federaalka. Federaalka waxa khuseeya waa kaadhka niiraha, inta waxa weeye muwaadin ee qaadatay waqooyi bari ka qaadatay, taasaana khusaysa annaga. Intaa faham.
Hedhe, deegaan aad adigu leedahay ma qof Hawiye ah ama qof Jareer ah ama qof Dir ah miya ka codayn lahaa? Eeg tolow, qodhadaadu si ciyaalkii waa walahi la sheekaysan. Horta diiwaangelin baa hadda ku jirta.
Maya, maxaad inoogu soo qaadanaysaa? Puntland lagama qaadan kaadhka, lagama qaadan, doorashada kuma dhicin. Aniga Puntland laba maamul baa qaadnaa. Eeg.
May, waan ogahay dee. Anigaaba xitaa iska saaray. Waxaan ku maamul gooniya tahay saaxib. Adiga soo maamul matid gooniya? Soo waqooyi bari laguma dhaho? Soo waa beentay?
Waqooyi bari bana.
Okay, waqooyi bari soo hadda diiwaangelin kuma jiro?
Diiwaangelin nooc ma markaa?
Hadda diiwaangelin ma ku jirtaan?
Diiwaangelinta dowladda, ha, dowladaha hoose, ha.
Reede, maanaa waalan oo wax kale aaminsan ama TV khaldan daawan mise daawaday mise diiwaangelin baad ku jirtaan?
Diiwaangelinta maxaa barbar socdaa? Ii kaadi.
Kaararka niira unbaa la
Kaarka niira dhinac socda inaadeen.
Ha, wareere tolow saaxib, hadda diiwaangelin ma ku jirtaan?
Diiwaangelin waan ku jirnaa, kaarna waa dhinac socdaa niira la yidhaahdo.
War Waqooyi bariya ma ku jirtaan horta?
Ha.
Okay, waqooyi bari deegaanadu yahay soo ma garanaysid?
Waa sideed degmiye badh.
Okay, 10 degmo ka dhig. Intii aanu anagoo ka diiwaangelinay last time 80,000 bay ahayd baan kugu uri 2021. Weliba marka saa ku leeyahay waa carro Dhulbahanta keliya tan 80,000 aanu ka diiwaangelin. If you doing more than that, intaa ka badan haddaad samayso, 1000 shilin baa adiga kuu soo diraya. Soo sharad ma haddee?
Waa shardi.
Jawle, waar Jawle, ninkaas wuu dhameeyey hadalkiisa, wuu dhameeyey.
War waa mahadsantahay inaad iyo wax yar baan saxaya horta niyahow.
Haa, ni horta way salaamay Jolo, waa ku salaamay adigana.
Salaam soo dhow.
Inaan hal erayo unbaa dhahaya. Horta waxaan rabaa inaan saxo doorashada diiwaangelinta ee xisbiyada ee deegaan ka deegaan laga codeynaya, ee sanduuqyada la dhiganaya, sijooyinka meel walba la dhigaya, ay xisbiyadu kusoo baxaan, ee la doonaya in markaa madaxweynuhu kusoo baxo ama dee federaalka tan hadda la rabay la damacsan yahay.
Waa ta ururada, haa.
Ha, iyo doorashada, ha, ururada iyo tan waa kala duwan yihiin. Golaha deegaanku degmada unbaa mataqaanaa baa qof walba mataqaanaa codkiisa. De sidii hadda ninka la yidhahdaa Barkhad Batuun oo kale, dee Hargeysuu ka soo baxay, xagee looga codeynayay? Soo halkaas sanduuqiisa muna dhiganin oo gola deegaan halkaa kamuu soo bixi, lagama dadka ka soo baxay kama mid ahayn. Inaa marka wixii xisbiyo meesha hadda ma yaalaan, waxani waa doorashadii golaha deegaanka weeye, iyo sida ninkaasi sheegay Jawle, kaadhkii qaranka ee NIRA. Arrinta meesha taala waxa weeye uu garnaqayiri inaadan carro Dhulbahantee doorasho kama qaban, waa fake weye, news weye, waana been weye. Carro Dhulbahantee oo doorasho laga qabtay ma jirto. Deegaamo yaroo kooban oo waxa weeye weliba dhinaca xagga galbeedka Togdheerka, bariga Togdheerka usoo badnaa oo tuulooyinka hoos tagaa oo ummadoo dhan isku jirtay. Eeg, haddii doorasho laga qabtay, dee Caynabaa ka badnayd meesha la yidhaha gobolka Sool.
May kama badnayn.
Dhegeyso.
Liar.
Inaad hay dhegeyso, waa ka badnayd, waa ka xildhibaan. Inaad dhegeyso, waa ka xildhibaan badnayd ileen.
Lagu sheekeynayo diiwaangelinta Laascaanood ka dhacday iyo Caynaba, Laascaanood baa badnayd, waa
Horta sug.
Su'aal ma weydiiyaa, garyaqaan?
48,000.
War inaad Ah, inaad
Su'aal ma weydiiyaa? Taleefanka intaanu ka damin, igu qaado garaad, igu qaado.
Haye.
Garyaqaanow, hadda markaad Laascaanood waxa weeye aad ahayd muraaqibka, waxaan leeyahay diiwaangelinta aad ka qayb qaadanaysay, aad ahayd diiwaangelin baan ka sameeyey 2021-kii, waa tii u dambeysay weliba ah. Mata xisbiyaday ahayd mise ta dowladaha hoose? Simple.
Horta xisbi iyo dowlad hoose intaan la gaarin, horta did you know the meaning of the diiwaangelin? Horta ma taqaanaa?
Dee diiwaangelintu way noocyo badan tahay, waa tee adugtaas samaysay?
Diiwaangelin waa diiwaangelin ururo iyo xisbiyo
Ma diiwaangelin diiwaangelin maaha ee ma tii u celiye Kulmiye Wadani baad samaysay mise waxaad samaysay tii degmooyinka iyo waxa weeye golayaasha waxa weeyaan local governmentiga?
Tolo de saaxiib, wixii oo dhan baa isaga kii khaldanaya doodda halkaas.
Isagama kaa khaldanaa.
Maya Jawlow, geeriga hadda ana halka idin dhex Maya, aan dhex galo saaxiib garyaqaano, yacni wuxuu ka wadaa, eeg, adoo hadda nin reer Somaliland ah.
Diiwaangelin macnaheeda ma taqaanaa? Mar hore ku qaato aan kaa
Annagu xisbiye ma lihin.
Yemeen anaaba laga gatay hadalka.
Xisbiga maanaa ka hadlaya. War diiwaangelin macnaheeda ma taqaanaa?
War anaa ka baxay oo inaad bersigu waa kasii degayaa.
Ruda ha dhameeyo Khayr qaba u daaya, ha dhamaystay.
Inaad dhegeyso. Haa, inaa intaaba kaga degaya.
Su-aashaydii kamuu joogin laakiin.
Maxaan ka jawaabadeed? Waxaadna weydiinaysaa meeshan kaga jira ma TikTok ba mise waa Twitter? Jawla saaxib, adiga qudhadaada dabaqsan ba. Wareere, horta intaan cod iyo xusbiyo iyo ururo iyo wax kale la gelin, diiwaangelin horta macnaheeda ma taqaanaa?
Garaa soonagii dhamay wareedhe, soonagii dhamaysanay ninka habarta.
Jambigaa lagu
Maya, simple question baan weydiiyey, eeg.
War qofkan horta Jawlo, xitaa qudhadaada ilaa wiilkan kale warniyo.
Wareedhe, garyaqaan, garyaqaan, Isfahanaa qurux badan.
aniga warniyo.
Marka hore anigu waaba ku fahansanaaba, imika laakiin waxa ii soo baxday nooca doorashada aa ka hadlaso inayba khaldan tahayba. Aad sharaf dee diiwaangelintu way noocyo badan tahay, ma tii dowladaha hoose, degmooyinka, mise waa tii ururada xisbiyada?
War diiwaangelin, war diiwaangelin ma taqaanaa? Adiga okay. Okay, inaadeer Jowlow, hadda idinka maxaad ku jirtaan? Hadda idinka ma xisbiyaad ku jirtaan mise diiwaangelin hadda idinku?
Annagu tii golayaasha deegaanka degmooyinkaanu ku jirnaa, degma Laascaanood, degma Buuhood, degma Xudun, degma Taleex.
Jawlow, dhegeyso, hal qodob baan rabaa inaa garyaqaan waa idiga digaya inaa telefonka soo iga raali noqo saaxiib. Thank you. One ereygaa raba waxa weeye, eeg, hadda Somaliland ma Somaliland Wareera, hadalka maxaa iga khaldan dee?
Habeenaba isu soo udaa khirqa udaaba.
Inaan waaba degayaabe, war waaba degayaa, isugu inaad hawl baa hayaa. Eeg, hadda Somalilantan maamulka waqooyi galbeedba ama Somaliland dee ninkaas hadda wuxuu jecel yahay ugu yeerayaa.
Annaga Somaliland baa ka hadlayay, diiwaangelin baa ka
Okay, waaye, waaye, mee waxaan rabaa inaan yani eeg, erey baan rabaa inaan ku fahansiiyo. Eeg, dadku kaarhka aqoonsiga Somaliland waa qaataan, haddana waxaa laga yaabaa kumaan kun qof oo kaarhkii qaata inayna hadhow codaynin. Hadhow tirada guud ee deegaanka ka codaysay soo saarayo, wadartii guud baa la soo saaray, laakiin qof walba oo kaarhka qaato oo isdiiwaan geliyey cidna inaa arma soo saarto. Laba hor kala fahmi kaarhka oo diiwaangelinta, waxna waa codayntii hadhow la dhahayo 5,000 oo qof ya.
Waa saxan tahay, ma inaga codaynba, ma inaga isla gaadhnayba?
Dee hadda waxa markan ah hadda mee.
Heedhe, idinka
Reedha waa idin salaamayaa niyow. Yarkani been bulaa caawa la wareegaya. Inaan haya gartay, laakiin yarkan beenta waniga yarkan beenta joojida. Inaadeer deegaan Dhulbahantaan ka qabtay deegaan, inaadeer deegaamo kooban baa tagtay. Hadalkan khaldan jooji aad leedahay deegaan Dhulbahantaan inaadeer ka codaysa ma buuqoodaa tagtay.
Wareedhe, wuxuu meeg maaha ee ma maqlasaan? Dhegeysta dhalinyaro.
Inaa maya, waa khalad.
Meeg maaha ee
Inaad raay jowlo inaad waa khalad.
Sharad uu galay dee wuu ka qabtay, system baa ka jirin malaasacad buu ka qabay iyo kala badh iyo xasaadheer iyo kulli buu ka qaban.
Dee maya, Okay, su'aal, adigu waxaa aaminsan tahay deegaan Dhulbahantay in doorasho.